بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 17aad ee min duruusi shahri Ramadaana ka mid ah. Waxaanu maanta maraynaa oo Ilaahay uu nabad nagu soo gaarsiiyey bisha Ramadaan maalinkii 17aad baanu maraynaa. Maalinkan waa maalin aada u weyn oo taariikhi ah, dadka muslimiinta dhexdooda maalin taariikhi ku ah weeyaan. Waa maalin u baahan markaa in la isxasuusiyo. Waa maalinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni u dhacay weeyaan furqaankii ugu weynaa bayna alxaqi waalbaatil. Ilaahay marka uu kala saaray xaq iyo baatilka markuu dhacay weeyaan. Waa yowmu Badari lkubraa, waa maalinkii ay Badarulkubraa dhacday weeyaan, Badartii weyneed. Waa dagaalkii ugu weynaa iyo qaswadii ugu weynaa iyo duulaankii ugu weynaa oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu hogaamiya maalinkuu dhacay weeyaan. Qaswatulbadar waxay dhacday maalinkii 17aad oo bisha Ramadaan ka mid ah, sanadii labaad ee hijriga ayay dhacday. Taariikhda miilaadigana markaa iyadu waxay maraysay 624 ayay maraysay weeyaan. Mandiqada Beder ayay ka dhacday, waana bi'ri iyo ceel aada caan u ah markaa isaga ah oo dhaca wadada markaa Maka iyo Madiino udhexeyso, wadda Maka iyo Madiino udhexeyso marayso buu dhacaa ceelka isaga. Dadka muslimiinta ah ama ciidanka muslimiinta ahaa markaa isaga tiradiisu yacni ciidan aada u badan muusan ahayn, wuu yaraa, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa maciise ahaa. Ciidanka markaa muslimiinta ah Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa hogaaminayay, tiradiisana wuxuu ahaa 313 nin bay ahaayeen. Laba faras bay wateen oo Zubayr ibnu Alcawaam iyo Miqdaad ibnu Laswad ay kala wadeen weeyaan. Ciidanka gaalada iyo mushrikiintana tiradooda wuxuu gaaraya, horta waxaa hogaaminaya Abijahal, Camr bni Hishaam ayaa hogaaminaya, tiradoodana wuxuu gaarayay 950 nin iyo 100 faris bay ahaayeen, 100 faris ayay ahaayeen weeyaan. Sababta keenaysa marka ayada Ghaswatulbadar inay dhacdo waxaa weeyaan qaafilatu Quraysh, yacni safartii Qureysheed weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam akhbaar ayaa soo gaaraysa Nebiga sala alla alay wasalam, yacni Quraysh ciidankeedii oo Abu Sufyaan uu hogaaminayay Ibnu Xarbi inay Shaam xaggeeda u baxday. Kadibna Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa baxaya isagoo raadinaya, walaakin hase qaafiladii iyo safartii ayada ahayd way tagtay, Shaam bay gaartay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu soo laabtay oo Madiine ayuu ka soo laabtay, isagoo sugaya markaa ayada inay soo laabato safarta ayada ah oo Shaam ay ka soo laabato. Warkii asaga ahaa ayaa wuxuu gaaray Abi Sufyaan oo hogaaminayay markaa safarta hogaaminaya ayaa warkii uu gaaray weeyaan. Abu Sufyaan wuxuu soo kiraystay nin la odhan jiray Damdam ibnu Camr Alkhafaari, Alkhifaari ayuu soo kiraystay, wuxuuna markaas siiyey, yacnii uu ku kalifay markaa inuu gaarsiiyo yacni halka iyada ah oo u kaxeeya si marka iyada ah Qureysh. Marka wuxuuna ku kalifay baan doonayaa in uu markaa iyada ah Qureysh uu u cidalbo oo war uu gaarsiiyo si ay markaa gargaar iyo gurmad ay ugu soo diraan, yacni intay muddadaa ku dhex jiraan. Isla markaa ayada Caatikatu binti Cabdilmutalib ayaa waxay aragtay riyo bay riyootay, taasoo khabarkeedii uu ku baahay Quraysh dhexdeeda, taasoo sheegaysa ilaa maa sayaxdith, yacni waxa dhici doona. Fa dadkii way ku jeesjeeseen. Markii dadka ku jeesjeesana waxaa ka mid ahaa Abujahal. Markuu warkii uu soo gaaray Damdam, yacni isagoo u digaya, hal mar bay soo boodeen, waxayna u soo baxeen markaa inay muslimiinta ay la dagaalamaan. Isla markii ayada ahayd oo xaalka halka uu maraya, Abu Sufyaan wuxuu sameeyey khudadii iyo markaa qorshihii buu bedelay ay ku soconaysay markaa ayada ah sayrulkhaafila naxwa Saaxil oo qar xagga galbeeda ayuu markaa ciidankii isagoo waddadiisii ra-iisiga uu soo mari jiray ka tegayo.
Oo horey uu usoo mari jiray weeyaan oo dhanka bidaxa ahaa. Sidaa daraaddeed wuu ka soo badbaaday weeyaan, khaafiladii way soo badbaadeen. Qurayshna wuu u warcidiray weeyaan, isagoo ugu warramayo inuu markaa safartii uu soo badbaadiyey, una ishaarayo marka ayada ah inuu laabto, uguna bisha u ishaaraya ayaga dushooda inuu markaa laabto, ay laabtaan baan doonaya ayagii markaa dagaalna aysan sameynin. Laakina fircawnu haadihi alumma Abujahal wuxuu markaa iyada ku adkaystay weeyaan, yacni dagaalka asaga in ay ka qeyb qaataan, oo dagaalkiibuu ku adkaystay. Muslimiintii marka iyada way tashadeen. Qad kharajuu, kaana almuslimuuna qadara kharajuu min ahli aliqaarati cala alghaafila, yacni marka iyada qadarigii iyo intii iyada ahayd marka iyada ay weerareen, muslimiintii bay markaa tashadeen. Laakina alamra qad tatawara ilaa muwaajahatin wa xarbin maca Quraysh, laakiin arrinkii asaga ahaa wuxuu isku bedelay oo u horumaray weeyaan in markaa muwaajaha iyo hortag iyo dagaal Quraysh lala gala. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu qabtay fadhi iyo majlis shuura istishaari buu qabtay oo saxaabadiisa Nebi sal alla alay wasalam uu la tashanayo. Abubakar iyo Cumar iyo Miqdaad ayaa hadlay, markaasaa waxay dhaheen, way hadleen weeyaan, hadalkiina way wanaajiyeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam arrinkiibuu ku celiyey wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha ashiiruu calaya ayuha annaas, war ila taliya buu yidhi. Yuriidu bidalika ansaar buu la hadlayaa, muhaajiriinna dee rag baa hadla. Aladiina baayacuuhu fi lcaqabati calaa nusratihi fii diyaarihim. Markaa waxaa istaagay markaa Sacad ibnu Mucaad baa istaagay, markaasaa wuxuu yidhi: qad aamanaa bika wasadaqnaaka, yacni waan ku rumaynay, waana ku rumaynay waxaad la timaaday iyo adiga dhammaan waan ku rumaynay buu yidhi. Washahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaqa, waxaana markaa qirnay waxaad la timaaday inuu xaq yahay. Wa acdaynaaka calaa dalika cuhuudana wa mawaahiiqana, yacni ballamadeenna iyo go-aanadeenna adkaa dhammaan waan ku siinay, cala alsamci waataaca, inaan marka adiga warkaada maqalna kuna ateecno. Famdi yaa rasuula Allahi limaa aradta, waxaa doonta ku dhaqaaq. Fawallaahi fawalladii bacahaka bilxaqi low istacradta bina hada albaxri fakhudtahu lakhudnaa macaka, lakhudnaahu macak. Haddii aad baddan inaan marno aada noo soo bandhigto ood badda ayada markaa goyso, annagana waan kula maraynaa buu yidhi. Cid annaga ka mid ah kaama dib dhacays, hal nin oo annaga naga mid. Wamaa nunkiruhu an wamaa nakrahu an talqaa bina caduwan gadan, yacni inaan cadowga asaga aan la kulanno berina marka ayada ah nala kulmisana ka baqi mahayn. Wa innaa lasuburun fi lxarbi sidqun fi lliqaa, waxaan nahay kuwa markaas dagaalka markay galaan sabar badan, yacni liqaaga iyo markaa goobta dagaalkana ka run sheega baan nahay buu yidhi. Walacala Allah yuriidu mina, walacala Allaha, Ilaahay wuxuu markaa xaqiiqo ku yahay, yuriika mina maa tuqiru bihi caynak, yacni inaad markaa ayada ah ay ku tusa markaa aada naga aragto waxay ishaada ku qabowsato. Fasura bina, fasir bina calaa barakati illaah buu yidhi, Ilaahay barakadiisa nuurahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku farxay bima qaalahu lmuhaajiruun muhaajiriina waalansaar, waxay markaa muhaajiriin iyo ansaar markaa ayada ah ay ka hadleen, Nabi sal alla alay wasalam uu ku farxay weeyaan. Siiruu wa abshiruu buu yidhi, faina Allaha tacaala qad wacadanii ixda altaa'ifatayni wallahi lakaannii anduru ilaa masaarici alqowm buu yidhi Nabi sal alla alay wasalam. Ilaahay wuxuu ii yaboohay ixda markaa ixda adaa'ifatayni buu markaa ii yaboohay, wallaahi lakaannii anduru ilaa masaarici alqowm buu yidhi. Markaa iyada yacni anigoo fiirinayo raggii masaaricdooda iyo meeshii markaa iyada lagu legdi lahaa oo la dhigi lahaa oo lagu dili lahaa, mucaskarkii muslimiinta iyo meeshii markaa xarunta muslimiinta. Muslimiintii way soo dhaqaaqeen. Nabiga sala allahu iyagoo markaa taxaraka rasuul sal alla alay slam yaquudu lmuslimiin, nabiga wuu soo dhaqaaqay isagoo markaa muslimiintii hogaaminaya. Ilaa Badrin buu usoo dhaqaaq. Wakhtaara makaana lilqitaali, boos ayuu markaa nebigu sal alla alay wasalam inuu ka dhufays dhigto ayuu u doortay weeyaanoo dagaalka halka uu ka bila. Uma ashaara Alxubaab ibnu Mundir bitacdiilihi, kadibna Xubaab ibnu Mundir saxaabigaas baa wuxuu u ishaaray in la bedelo, liyashula cala almuslimiina altaxakumu fii masdari almiyaah, si ay muslimiinta markaa iyada ugu fududaado, si ay markaa iyada ah ay u xukumaan oy awood ugu yeeshaan weeyaan masdarka biyaha iyo isha biyaha. Kamaa tamakana almuslimuuna min siri ghulaamayni min Quraysh, Sidoo kale waxaa muslimiinta u suuragalay inay markaa min asri qulaameyni min Qurayshin wastijwaabihima facarafuu acdaad. Sidoo kale waxay markaa ogaadeen sir laba qulaameed oo Quraysh inay soo qafaasheena markaa u suura gashay, waxayna markaa iyada ka heleen oy ogaadeen weeyaan ciidanka markaa Quraysh intuu tiradeeda yahay iyo waman fiihi min saadaatiha, iyo dadka markaa iyada ku jiro oo odayaashoodii ka mid. Arsala Allahu mataran fakana bardan wasalaaman watahbiitan lilmuslimiin. Ilaah baa markaa isaga roob baa yimaaday, kadibna bardan wasalaaman buu u noqday iyo tahbiitan lilmuslimiina, wawaabilan wazajran wawaabilan wasajran cala alkaafiriin, yacni canaan iyo halaag buu ku noqday markaa gaaladii. Waqad kaana ashaytaanu qad asaaba almuslimiina athnaa'a nawmihim, yacni shaytaan ayaa markaa asiibay muslimiinta qeyb ka mid ah intay hurdayeen. Faxtalama minhum alkathiir, qeyb ayaga ka mid baa markaa qarwo weeyaan. Fanazala almataru fataharahum bidalika kamaa bani Sacad ibnu Mucaad cariishan, kamaa sidoo kale Sacad bin Mucaad wuxuu dhisay cariish, yacni wuxuu dhisay teendhay wixii la mid ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhisay weeyaan. Yaquudu minhu ljeish. Waqadaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam leylatahu fi asalaati waadducaa. Nabiga sal alay slam halkaa ayada ah ayuu habeenkiisii iyo maalinkiisii, mar habeenkiisii ayuu ku dhammaystay weeyaan, asagoo duca iyo tabatul, yacni iyo tadaruc lilaahi subxaanahu wa tacaala marka ayada ah usoo jeedo wa Ilaahay baryayo, Ilaahay isku bihinbihinayo weeyaan. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Allaahuma in tuhlik haadihi alcisaabata alyowm laa tucbad." Haddii kooxdan yar oo 313 aad maanta halaag, cid ku caabudaysa ma jirto weeyaan. "Allaahuma in shi'ta lam tucbad bacda alyowm." Xataa saqata ridaa'uhu can mankibayhi, ilaa Nabiga sal alay slam go-iisay garbihiisa uu ka dhacay weeyaan. Ridaa go-i u watay, yani si uu Ilaahay u baryay darteed uu go-i garbihiisa ka dhacay weeyaan. Mucaskaru Qurayshin, Quraysh marka ayada halkee bay ka dhufays dhigatay weeyaan iyo dhufayskeeda xaggee buu ahaa? Talaba almushrikuuna min Cumayr ibni Wahbin Aljumaxi ayaa waxay ka dalbadeen an yastadlica amra almuslimiina, si uu markaa usoo ogaado muslimiinta arrinkooda. Faqaala lahum: "Cadaduhum 300 rajul, walaakinii ra'aytu yaa macshara Quraysh." Wuxuu yidhi tiradooda waxaa weeyaan 300 oo nin weeyaan. "Walaakinii ra'aytu yaa macshara Qurayshin almataaya taxmilu lmanaaya." Waxaan arkay buu yidhi gaadiidka waxay markaa xambaarsan tahay buu yidhi manaaya, geeri. Nawaadixun Yathrib taxmilu lmowt, annaaqicu qowmin laysa minhum manacatun walaa malja ilaa suyuufuhum. Yani ragga ayaga waxay maanta haystaan suyuuftoodii iyo warmahoodii maahan, wax kala ma haystaan. Fawallaahi maa araa an yuqtala rajula minhum xataa yuqtala rajula minkum. Wallaahi ma arka buu leeyahay in mid ayaga ka mid la dilaya in horta adinka la idin dilo weeyaan, laakiin adinka idin ka mid marka la hor dilo kaas baa kooda markaas baa ayaga laga dilayaa wax. Wahada xadathun khilaafun, arrinka asagana wuxuu keenay marka iyada khilaaf fii sufuufihim, xaythu araada Xakiim ibnu Xisaam alcawdata can alqitaal buu markaa doonay, walakin Abaa Jahl waqafa fi wajhi hada alra'yi wahabata almushrikiina faxamiya annaasu wasacuba amrahum wastawthaquu calaa maa hum calayhi min ashari bay ku adkaysteen. Yacni halka Abu Jahl wuu diiday, yacni ra'yigaas bay ku adkaysteen. Yacni arrinka asaga ahaabaa kiciyey kuwii dadkii meesha joogay, arrinka wuu ku adkaaday, yacni waxay markaa ku dul sugnaaneen bay ku adkaysteen. Yowmu macrikati Badrin, dagaalkii Beder ayuu bilowday. Macrikatu Beder bimuxaawalati Alaswad ibni Cabdilasad Almakhsuumiy an yashraba min xawdi. Waxay ka bilaabatay ninkaa la odhanaya Aswad ibn Cabdilasad Almakhsuumi ayaa wuxuu doonay markaa asaga ah in uu yashraba min xawdi almaai aladii banaahu lmuslimuun, inuu kasoo cabo darkii ay muslimiinta markaa asaga ay samaysteen oy dhisteen. Uma kharaja halaathatu min fursaani Quraysh ayaa soo baxay lilmubaarasati, inay ugu soo banbaxaan, hum ay usoo banbaxaan. Minhum waxaa ka mid ah Cutba ibnu Rabiica wa waladuhu Alwaliid wa akhuuhu Shayba. Saddexdaas baa Quraysh ciidankooda soo baxday. Mubaarasa la samayn jiro oo waa la isku soo bixi jiray weeyaan markii kooba awal hore. Muslimiintana waxaa ka soo baxday saddex min al Ansaar, farafaduuhum, way diideen, saddexdaa ma rabna bay dheheen Ansaar annaga. Wa talabuu mubaarasata halaahatun min almuhaajiriin, waxay dalbadeen saddex muhaajiriinta ka mid ah in ay markaa iyada soo baxaan.
Faamara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam Cubaydata bnu Alxaarith wa Xamsata ibnu Cabdilmutalib wa Caliyu bnu Abi Taalib, saddexda inay soo baxaan buu soo baxay ayuu amray nebi sal alay wasalam. Fakharajuu lahum watamakanuu minhum faqataluuhum. Saddexdii muhaajiriinta way soo baxeen, Cubaydata ibnu Alxaarith wa Xamsata ibnu Cabdilmutalib wa Caliy bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, saddexdoodii ayaa soo baxay weeyaan. Saddexdii nin bay usoo baxeen oo ah Cutbata ibnu Rabiica, waladuhu Waliid iyo wa akhuuhu Shayba, saddexda. Hada iltaxama aljeyshaani, saddexdii haddii ay soo Quraysh ay soo saartay waa laga takhalusay weeyaan. Hada iltaxama aljeyshaani, daarat raxa alxarbu taaxina, yacni labadii ciidan ayaa isdhex galay weeyaan. Hadda kadibna dagaalkii baa bilowday. Kaana almuslimuuna yaqtuluuna binidaami asufuuf, ama almushrikuuna fakanuu yaqtuluuna binidaami alkara walfari, yacni rogaal calisaas bay u dagaalamayeen, laakiin kuwaana sufuufta ilaalina. Uma jaaa almadad alilaahiyu bialfin min almalaa'ikati ayaa markaa kasoo qayb gashay dagaalkii muslimiinta, yaquuduhum Jibriil calayhi assalaam. Fakharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa yaquul, nabiga ayaa soo baxay, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna addubur, yacni jamcan iyo gaaladaa meesha isugu timaaday waa la jabin doonaa, dabada ayayna joodin way dhabarka ayay joodin doonaan buu yidhi. Uma akhadat xafnata min alxasa, nabi sal alay slam cantooba ayuu sida usoo qaaday. Fastaqbala biha Qurayshin, waanu ku shubay. Wa qaala shaahat ilwujuuh, wejiyaashooda ha fool xumaata buu yidhi nabigu sal alay slam. Waramaa biha, wuuna ku ganay. Wawujuuhuhum famaa min almushrikiina min axadin ilaa asaaba caynayhi wamankharayhi, labadiisa sandulan iyo markaa labadiisa indhood buu markaa asaga u asiibay weeyaan iyo afkiisi. Famaa labithuu ilaa an huzimuu wawalluu mudbiriin, waxba ma nagahnin oo waqti kama soo wareegin ilaa marka ay jabeen oy dhabarka joodiyeen weeyaan. Alasraa fi macrakati Bader, dadkii markaa lasoo qafaashay dagaalkii Bader. De maxaa laga sameynaya? Gaaladii dad baa laga soo qafaashay, guushii muslimiinta ay ku raacday, Ilaahay mahadi. Yacni marka ayada dadkii lasoo qafaashay maxaa laga sameynayaa? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu markaa ayada ah uu la tashaday nebi sal ly slam asxaabtiisii, waxay ka odhan lahaayeen ama laga samayni lahaa fii haaulaai alasra. Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qowmuka wa ahluk asbaqtuhum wasta'ni bihim lacala Allaha an yatuuba calayhim. Qowmkaaga iyo ehelkaaga weeyaan, marka iska sug oo u kaadi buu yidhi, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay markaa ayada ka toobad aqbala. Cumar baa soo booday, markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, akhrajuuka wakadabuuka, qaribhum fadrib acnaaqahum buu yidhi. Yaa rasuulka Ilaahay, way ku soo saareen wayna ku beeniyeen, yacni soo dhaweeyo luqunta ka jar buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Rabaax wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, andir waadiyan, انظر واديا كثيرا من الحطب فأدخلهم فيهم ثم أضرم عليهم نار. Yacni fiiri waadi aad markaa asaga u xaabo badan, kadibna waadiga asaga geli, kadibna ku shid buu yidhi markaa deb. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha layaliilu quluubu rijaalin fiihi xataa takuuna alyana min allaban. Ilaahay wuxuu jilcinayaa yacni rag adinka idinka mid quluubtooda ilaa ay markaa ka jilicsanaata buu leeyahay markaa caanaha. Wa ina Allaha layashuddu quluuba rijaalin fiihi xataa takuuna ashadda min alxijaarati. Uma qaala, wuxuu yidhi: antum caalatin falaa yanfalitanna minhum axadu ila bifidaa'in aw darbi acnaaqin. Yacni adinka caalabatin dad fuqara yaysan fakanin buu yidhi dad ayaga ka mid ah ilaa inay fidyo bixiyaan ma ahan madax furasho la yimaadaan ama luquntooda la jara. Uma kadib Ilaahay wuxuu soo dejiyey hadalkiisii: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira. Ay aayaddaas baa soo degtay weeyaan. Lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Kadib dee asrigiina wixii laga samayn lahaa sidaabay sameeyeenoo kadibna madax furasho ayaa dhacday weeyaan oo ayagii Nin waliba ayaga ka mid ahaana inay dadkii qeyb kitaabo wax baray, qeyb ayaga la madax furtay, waxaas bay isugu jireen. Qanaa'imtii, waxyaabihii marka ayada ah la qabsaday qaswatu Badar, khilaaf ayaa ka dhacay weeyaan khanaa'imtii xawla alqanaa'im. Dee waa dagaalkii ugu horreeyey oo muslimiinta ay galaan, waa khaniimadii ugu horreysay muslimiinta marka ayada ah ay soo qaadaan weeyaan, ay soo qaniimaysaan. Wixii laga samayni lahaa ayuu markaa ayada ah bay khilaaf ayaa ka dhacay markaa xawla alqanaa'im, id lam yakun xukmuhaa qad shurica bacd, xukunkeedii la horin looma jidaynin. Wacalayhi kaana amruhaa curdatan liikhtilaafin wa wajihaati annadari baynahum. Sidaa daraaddeed arrinka asaga wuxuu noqonayaa yacni mid markaa suuragal u noqonaya lilikhtilaaf, inay dadka markaa muslimiinta ay isku khilaafaan weeyaan, iyo wajahaatu nadir inay ku kala aragti duunaadaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey mashruuciyadeedii iyo kayfiyatu taqsiimiha wa tawsiiciha. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Kadib ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala yasaluunaka can ilanfaal, nafliga iyo khaniimada sida loo qaybinaya ayay ku weydiinayaan. Horta qul ilanfaalu lilaahi waarasuul, khaniimadan Alle iyo rasuulkiisabaa iskale buu yidhi. Kadib laakiin waxaasoo dhan waxa idinkaga muhiimsan waxaa weeyaan taqu llaha wa aslixuu daata baynikum, yacnii Ilaahay ka baqo oo heshiis markaa adinka islaax daatilbeyt sameeyo oo adinka dhexdiina heshiiya buu yidhi. Horta heshiiskii baa ka muhiimsan weeyaan, waayo maalka asaga haddii la qaato oo wax heshiis uusan jirin, waxaa sabab u noqon karta marka iyada dhibaato iyo dagaal kale inuu keenaba, oo markaa hub la isugu iibsadabaaba dhici karta. Fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum. Kadib baa Ilaahay markaa islaaxu daati bayn iyo ahamiyadiisii buu kasii hadlay suuradda Suurat Lanfaal iyo qaswatu Badar oo markaa iyada toos loo sii qaadaa dhigay, iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo lasoo saaray. Kadib baa dhowr safaxadood kadib baa Ilaahay wuxuu keenayaa oo uu ka waramayaa khaniimadii oo la qeybiyey. Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin. Kadib buu Ilaahay markaa uga sii waramaya suuradda aakhirkeeda weeyaan. Muslimiintii kamaysan bixin can kownihim bashar yakhtalifuun, walaakinahum lama jaءa alamru alilaahiy imtathaluu xaythu qasamaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, faacطaa arbacata akhmaasi alqanaa'imi liljeyshi. Saddex shan meelood markii loo qeybiyey meel baa la siiyey. Wa tama taqsiimuha bitasaawi waxtafada bilkhumusi, markaas ama afarba ka mid baa la siiyey, qeyb ka midna khumusna fiima yaraahu min xaajaati lmuslimiina marka ayada lagu bixiyey weeyaan. Nataa'ijtii iyo waxyaabihii markaa ayada ah dagaalkii haddii u dhacay, maxay noqotay markaa natiijadii ka dhalatay? Intisaaru lmuslimiina calaa Qurayshin, horta muslimiinta inay Quraysh ka guuleysteen. Faqawiyat shawkatahum wa asbaxuu marhuubiina aljaanibi fi lmadiinati wamaa xawlaha wadaaca siitahum fi jasiirati alcarab. Allahu akbar! Muslimiintii markaa way guuleysteen, awooddoodii ayaa xoogeysatay, waxay ahaadeen markaa ayaga ah kuwa markaa awood kule weeyaan oo laga heybeysta Madiine iyo hareeraheeda. Waxaa faafay weeyaan markaa yacni makaanadoodii iyo warkoodii baa ku faafay Jasiiratul Carab. Sidoo kale khasaaratun faadixa liqurayshin ayay kasoo gaartay weeyaan, ihtazat calaa ithriha makaanataha bayna alqabaa'il, taasoo markaa gelgishay weeyaan makaanadeedii iyo sharaftii ay lahayd weeyaan qabaaisha dhexdooda. Istushhida min almuslimiina 14 rajulan, 14 nin ayaa ka shahiiday weeyaan. Sideed Ansaar bay ka mid ahaayeen, toddobana muhaajiriin bay ka mid ahaayeen weeyaan. Sidoo kale Quraysh waxaa laga dilay 70 nin baa laga dilay, 70 nin waa laga soo qafaashay. Dad badan oo aada misaadaatiha wa ashraafiha baa ka mid ahaa. Kaana liqanaa'im almuslimiin waiftidaa asra almushrikiin duurun intiqaal inticaashu axwaali almuslimiin aliqtisaadiya, yani gurye waxyaaba fara badan bay markaa ay kusoo furteen weeyaan ayaga madax furashadoodii ka mid. Muslimiintii waxay markaa heleen markaa ka qeyb qaatay fii macrikati Bader, waxay markaa sidoo kale ay gaareen oo heleen weeyaan makfirat ullahi tacaala, inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: lacala Allaha iطalaca calaa ahli Badrin. Ilaahay markaa wuxuu mudan yahay inuu Ilaahay ahlu Bader uu markaa taalacday weeyaan. Faqaala: icmaluu Maa shi'tum faqad gafartu lakum, waxaad doontaan sameeyo, markaa Ilaah baa idiin dembi dhaafay buu yidhi Ilaahay. Walaazamahum wasfu albadriyuun, magacaas bay qaateen weeyaan. Wakunuu alطabaqatu aluulaa min asaxaabati bay noqdeen. Waxtalluu awaa'il altaraajumi fi kutubi atabaqaat, waxay kaloo degeen weeyaan oo lagu qoray yani awal taraajim fi kutubi atabaqaat. Wa actaahum Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu acla alcataa buu siiyey, radia Allahu tacaala canhu wa can asaxaabati ridwaan ullahi calayhim. Nataa'ijta iyo duruusta markaa laga qaadanaya qaswatulbeder iyo duruusta iyo cibrooyinka ku jiro, waxaa laga qaadanayaa kow, takhtiid iyo tandiim fii qaswati Beder, yacni qorshaha iyo sida lo nidaamka ay u kala degeen muslimiinta iyo qorshaha markaa ahamiyadda uu leeyahay ayaa markaa laga qaadanayaa weeyaan. Taqasi akhbaaru alcadow, in markaa iyada ah lasoo ogaado cadowga akhbaartiisa. Nabiga sal alla alay wasalam Cadi bna Abi Zaqbaa buu diray, Basbas ibn Camri Aljuhani buu diray daliicata yowma Beder. Way soo laabteen weeyaan ayagoo markaa khaafiladii iyo warkoodii la imaanaya. Nebiga sal alla alay wasalam inuu markaa qaatay taladii Xabaab ibnu Mundir uu soo markaa iyadu soo jeediyey fii makaani nusuuli lmuslimiin wa binaa'i xawdi ilmaa, meeshii laga degi lahaa markaa muslimiintii ay ka cabi lahaayeen iyo gaalo si looga celiyay. Sidoo kale dhismihii uu dhisay markaa iyada Sacad bin Abi Mucaad, cariishka uu dhisay markaa iyada si uu maqari iyo markaa saldhig ugu ahaado dadka ciidanka muslimiinta. Qitaalu lmuslimiin si nidaamsan, sufuuf markaa isku aadan, nidaamsan oo carabay hore u garan oo kale si ay u dagaalameen weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in markaa uu amray an yandaxu lmushribiina binamli, inay ku ganaan marka koobaad, uma arimaax. Horta marka koobaad leebabka ku gana buu yidhi, kadib marka labaadna warmaha. Walaa yastalluu asuyuufa xataa yaqshuunahum, seefaha galka ha kala bixina ilaa idinsoo daboolaan. Sidoo kale altawakul cala Allah walakhdi bilasbaab baa laga qaadanaya, in Ilaahay la tala saarto, yacni asbaabtana la qaato baa laga qaadanaya weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muusan moogaanin mabda'u tawakuli cala Allahi tacaala bacda alakhdi bilasbaab, wayadharu dalika min ducaa'ihi leylati almacrika, yacni ducadiisaba arrinkan uu kasoo muuqanaya, xataa saqata ridaa'uhu wahuwa yaquul: Allahuma anjiz lii maa wacadtanii, allahuma aati maa wacadtanii, allahuma in tuhlik hadihi alcisaaba min ahli alislaam laa tucbad fi lard. Ducadaas buu akrinaya nabigu sal lay slam. Waxyaabaha kaloo laga qaadanaya waxaa weyan alukhuwatu fi llah, yacni halkaa iyada raabitada aadka u xooga badan oo quluubta muslimiinta jamcisay waxay ka marka ay tajallat lima kaana rasul sal alla alay wasalam yacdilu sufuufa asxaabihi wa fii yadi qadxin famara. Nebi sal ly slam halkaa waxaa laga qaadanayaa weeyaan siduu nebi sal lay slam sufuufta iyo saxaabihiisa uu kala cadaalad sameynayay. Gacantiisa waxaa ku jiray markaa ul yar oo dadka sufuufta markaa ku sameeyey. Markaasaa waxaa markaa uu soo maray bisawaad ibn Khaziya wa huwa mustansilun min asafi, asagoo safka ka soo baxay. Fatacana fii batnihi bilqadxi, ushibuu markaa sidaa ugu dhuftay nebi sal alla alay wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi: Istawa istaw yaa Sawaad, buu yidhi, sin oo safka gal buu ku yidhi Sawaado. Nabiga sal alay slam markaasaa wuxuu yidhi, faqaala: yaa rasuul, awjactanii, saxaabigii baa dhahaya, waad i xanuujisay. Waqad bacahaka Allahu bilxaqi waalcadli faaqidnii, adigoo Ilaahay xaq iyo cadaalad uu kula soo saaray ayaad i xanuujisay, ii aargud buu yidhi markaa iyadoo ii qisaas. Fakashafa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam can badnihi wa qaala: istanqid, yacni qisaasa buu ku yidhi. Faqaala factanaqahu faqabala batnah, markaasuu u qooroqooraystay, calooshiisii buu dhunkaday. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: maa xamalaka calaa haada yaa Sawaad? Maxaa kugu xambaaray buu yidhi arrinkan isaga? Faqaala: yaa rasuulu llahi, xadara maa tara, waxaa soo galay oo yimaaday waxaad arkaysa. Fa aradtu an yakuuna aakhira alcahdi bika, yacni waxaan doonay buu yidhi cahdiga ugu dambeeya, waxa ugu dambeeya inuu adiga noqdo, jirkayga shayga ugu dambeeya ama qofka ugu dambeeya u taabta inuu marka adiga noqdo, ay an yamusa jildii jilduka, inuu noqdo baan doonay buu yidhi. Fadacaa lahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam bikhayr buu markaa ugu dardaarmay. Waxaa halkaa laga qaadanaya sidoo kale duruusa laga qaadanaya qaswatu Bader waxaa ka mid alsidqu waalbadl, yacni sidqi, yacni runnimo inay dabka ahayd marka iyada iyo badli nafurnimo. Dana almushrikuuna faqaala rasul lah sal ly slam: qumuu ila aljannati carduha asamaawaatu waalard. Nebi sal lay slam wuxuu yidhi markay muslimiintii mushrikiintii ay soo dhowaadeen, war istaaga Oo u istaaga ilaa jannatin carduha asamaawaati waalardi. Waxaa istaagay Cumayr ibnu Camrin ibnu Ximaam baa istaagay Alansaari: "Yaa rasuula Allahi, jannatun carduha asamaawaati waalard, ma janno carduha asamaawaati waalardi miyaan u istaagnaa?" Markaasaa wuxuu yidhi Nebi sal alay wasalam: "Nacam," buu yidhi. Qaala: "Bakhin bakhin," buu yidhi. Marka iyada yani bakhin bakhin waxaa weeyaan kelimad marka iyada shayga marka aada ula yaabto ama shayga u fiican markaa loo adeegsado weeyaan. Marka wuxuu soo bixiyey, fa akhraja tamaraatin, timir ayuu sida usoo saaray, fajacala yaakulu minhuna, wuxuu guda galay inuu cunay. Uma qaala: "Lain ana xayiitu xataa aakula tamaraati haadihi lainaha inaha laxayaatun طawiila." Faramaa biha maa kaana macah min altamri, uma qaatalahum xataa qutil. Allahu akbar! Yacni markaasaa wuxuu yidhi: haddii aan noolaada inaan timirtan aan ka dhammaynayo, haadihi timiraadkan yar, inaha laxayaatun tawiila, taa waa noola dheer. Timirtii wuxuu hayay intii kala buu tuuray oo timirta ahayd, wuu dagaalamay weeyaan ilaa laga dilay. Sidoo kale waxaa meesha laga qaadanaya alcilmu waalcamal fii macrifati akhbaari markaa ayada ah ay ku sugan yihiin in marka iyada lasoo ogaado, yani dadka ayaga waxay ku sugan yihiin in marka iyada lasoo ogaado. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dadaalay calaa macrifati axwaali lmushrikiin, faarsala majmuucata min asxaabihi fiihim Caliy wazubayr wasacad, faasara markaa qulaamayni yastaqiyaani markaa liqurayshin. Markaas way soo qufaasheen, carafuu minha acdaad almushrikiina wa asmaa'i qaadaatihim, markaa sheego oo garanaya. Faqaala liasxaabi, wuxuu yidhi: "Hadihi Maka qad alqat ilaykum akfaada albaadiha, alfaada kabadiha," buu yidhi. Waatana Quraysh iyadoo markaa soo saartay dhammaanteed, yacni dadkeeda haldoorka ahaa, yani beerkeedii bay soo saartay, waxba kamaysan soo tegin. Nebi sal alay slam wuxuu qeybiyey muslimiintii, ayuu laba katiibay ama laba guutaba u qeybiyey. Almuhaajiriina biqiyaadati Cali bn Abi Taalib ayaa hogaaminayey, ansaarna waxaa hogaaminayay biqiyaadati Almiqdaad ibni Aswad radia Allahu tacaala canhum ayaa hogaaminayay. Duruusta laga qaadanaya qaswatu Beder waxaa ka mid asabr. Rabiic ibnu Nadar atat الnabiy sala Allahu calayhi wasalam ayay u timid, wa kaana ibnuha Alxaarith ibnu Suraaqata usiiba yowma Badrin, ayaa markaa la asiibay loo dilay. Faqaalat, markaasay waxay tiri: "Yaa rasuula Allahi, akhbirnii can Xaarith, iiga waran, dagaalkii baa de lagu dilay, iiga waran Xaarith. Fain kaana fi ljannati axtasibu wasabartu, haddii uu jannada ku jiro ixtasabtu wasabartu, yacni ilaa baan ka ajar xisaabsanaya, waana sabrayaa." Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: "Wain kaana lam yusib iljanna ajtahidu fi dducaa," bay tiri. Haddii uusan janno helinna, marka iyada waxaan ku dadaalaya inaan u duceeyo. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi: "Yaa Ummu Xaarithata, inahaa jinaan fi ljanna," yacni jannooyin jannada ku yaalla ayuu ku jiraa weeyaan. Wa ina ibnaka inahaa jinaanu fi ljanna, waa jannooyin, horta hal janno ma ahan, waa jannooyin badan buu yidhi. Wa ina ibnaka asaaba alfirdows alaclaa, wiilkaagina yacni wuxuu asiibay alfirdows alaclaa ayuu markaa ayada uu asiibay buu ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sabarka halkaa laga qaadanaya. Sidoo kale altadxiya washahaadatu fii sabiili iclaa'i kalimati illaahi baa laga qaadanaya, nafhurnima iyo in markaa loo shahiido Ilaahay dartii iyo Ilaahay kelimadiisa iyadoo la kor yeelay in loo shahiido. Ilaahay markaasaa wuxuu leeyahay: "Waid yacidukum Allahu ixda adaa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana gayra daati ashawkati takunu lakum wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih wayaqtaca daabira alkaafiriin, wayaqtaca daabira alkaafiriin. Yacni Ilaahay wuxuu idin yabohay ixda aa'ifatayni annaha lakum, yacni dee tii markaa ciidankii iyo khaafiladii weeyaan. Watawaduuna ana gayra daati shawka, laakiin waxaa jecleedeen tii ciiradii markaa iyo tii safarta ahayd inaad heshaan, aada markaa la kulantaan. Laakiin wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqdaca daabira alkaafiriin. Ilaah baa doonayay inuu markaa xaqa uu soo daahiriyo, gaaladana markaa iyada ah halkaa lagu dabargooyo buu doonayay weeyaan. Caataba almawlaa subxaanah aladiina kaanuu yargabuuna bilghaafilati, Ilaahay wuxuu canaantay weeyaan yacni kuwii jeclaa markaa khaafiladii. Wafadaluu alxusuula cala alamwaali walcadami alqitaal, oo markaa maalkii fadilay iyo cadam alqitaal, inaad dagaal dhicin laakiin maal iska soo qataan markaa fadilay weeyaan. Wuxuu cadeeyey lahum thawaabu aljihaadi waashahaadati fii sabiili illahi buu u cadeeyey, wa dowriha fi lcadiimi, dowriha alcadiimi fii rafcati alumma, iyo dowrka markaa ayada ay ku leedahay markaa dagaalka uu ku leeyahay ummadda koryeelitaankeeda. Ugu dambeyn waxaanu markaa ayada ah kusoo gabagabaynaynaa inaanu markaa ayada ah aanu ka ilaawin ducada iyo baryada aanu ka ilaawin weeyaan.
Walaalaheen marka ayada Baytulmaqdis lagu dhibayo iyo Masjidul Aqsa iyo dhibaatada lagu hayo oo lagu dhibayo oo Yuhuudda lacnatullaahi calayhim ay markaa dhibaatada ku hayaan, inaanu u ducaynin, yacni uu nasri iyo gargaar siduu marka muslimiintaba waa xilliga uu markaa nasri iyo gargaar aada u weyn uu u siiyey, inuu markaa walaalaheen ayagana nasri iyo gargaar aada u weyn uu siiyo ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa weeyaan. Yaana ducada yaana ka halmaamin weeyaan, inaan u ducayno oon ducada ku darna yaana ka ilaawin weeyaan. Yacni ducada xilliga weliba afurka inaanu ducada ugu darna yaana ilaawin, waa xilli ay ducada mustajaabo tahay weeyaan. Inuu Ilaahay markaa gaalada uu dadka muslimiinta uu ka qabto weeyaan, islaamkana uu ciseeyo oo markaa cize islaamkana Ilaahay uu koryeelo. Hada wabillahi atowfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.